Runtii markaa fiiriso nidaamka uu aqalka sare ku samaysmay iyo dadka Soomaalida aragtida ay ka qabaan iyo faham darrada hataa aan la fahamsanayn macnaha uu leeyahay aqalka sare iyo shaqadiisa waxay tahay, xitaa aanan si fiican u qeexnayn, waa nasiib daro. Aqalka sare wuxuu ka kooban yahay, horta sidiisaba waxaa lagu dhisay si degdeg ah oo aada looga fiirsan. Wuxuu ka kooban yahay 54 xubnood. Dastuurkuu ku qoran yahay, dastuurkii aan la dhamaystirin uu qeyb ka ahaa oo ku qornaa. Si marka loo fuliyo, ujeeddada ugu badan oo laga raacay oo loo suubiyey 2016-kii waxay ahayd dastuurku ku qoran yahay madaxweynaha waa inay doortaan labada aqal darteeda yaa loo boobsiyey oo sidii u samaysnaana aana loo samayn. Markaa fiiriso waa 54 xubnood. 54-taas xubnood dadkii qubarada ahaa oo dastuurka ku soo qoray waxay kaga talagaleen xisaabta saddex qaybood in mid laga dhigo, saddexdiina midna lagama dhigin. Marka ugu horeyso waxaa lagu cabiray 18-kii gobol ee Soomaaliya hore in lagu qaybiyo oo gobol kastoo ka mid ah uu helo 3 senator. Maya marin processka isaga ahaa. Midda labaad oo dadkii soo qoray ay ka fikireen, nidaamka baarlamaanka aqalka hoose uu u samaysan yahay yaa lagu cabiray oo loogu talagalay oo ahayd 4.5-ka in lagu qaybiyo, beel kastana ay hesho 12, beesha shanaadna ay hesho lix, ayadana lama marin. Midda saddexaada ugu dambayso, state ha lagu qaybsadaa la yidhi, stateyadiina looma simin oo wax stateyada ay u sameeyeen maaha. Marka waxaa arkaysaa inaanan dan badan laga lahayn, sidii loo sameeyeyna aan faham fiican laga qabin oo laga gaarsii ka gaarsii ka gaarsii istaraatiijiye loogu talagalay ma jirin. Doorashada madaxweynaha ka qayb galeen, hala boobsiiyo, ha laga gaarsiiyo, xoogoo waa laga murmay, kana qaylo badan ha qaato, kana aamusnaan badan ha laga tago, jaf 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 yay ku samaysantay. Intaas kadib waxay rabtaba ha ahaato, dad Soomaaliyeed yaa 54-tiiba laga dhigay, haddana wax nidaam ah iyo wax fahan ah oo laga haysto ma jiro. Waxaa maqlaysaa waxyaalaha ugu yaabka badan waxay ka mid tahay inaanan la rabin oo wax la iska sameeyey oo aan Soomaalida micno ugu fadhin ay tahay. Waxaa ku fahmaysaa waxaa loo yaqaanaa aqalka sare in qof weyn oo shaqada aan loo helin in lagu qoro